Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarigka ka jaray warta biyogaleenka oo dibudhis lagu sameeyey, waxaana ka qayb qaatay dhismahaasi shacabka ku nool Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Weheliye, ayaa sheegtay in reer Boondheere ay maanta u tahay maalin weyn, maadaama ay ku guulaysteen in wartii daadadka roobka loogu talagalay ay dhismaheedu soo dhammaatay.
Reer Boondheere haddaan nahay, maanta waxaa farxad noo ah inaad xarigga ka jarto cilladihiina haystay, dacdii, maxay ahayd, ishaag biyaha ku soo fatihi jirtay Boondheere, warti in, maxaan ku idhaha, maanta aad xarigga ka jarto. Sharafay noo tahay, guulay noo tahay, gobolka Banaadirna guulay u tahay, degmada Boondheerena guulay u tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa sheegay inay muddo ka shaqaynayeen siday uga badbaadin lahaayeen shacabka khasaaraha roobabka ay u geystaan dadka danyarta ah.
Aan u taagannahay Boondheere in aan xarigga ka jarnay wartii oo biyaha qabanaysay, oo aan muddo ka shaqaynaynay sidii bulshada degmada Boondheere ay uga badbaadi lahaayeen khasaaraha ay roobabka geystaan. Tanna waxay ku timid juhdi maamulka gobolka iyo shacabka degmadaba iyo maamulka degmada ay u galeen, iyadoo la dhegaystay baahiyaha ay qabaan shacabka. Waxaan ku faraxsannahay shacabka marka lala tashtayna ay dhaheen caqabadaha ugu waaweyn ee haystay degmadu inay tahay roobabku yimaado inay guryo badanna khasaare u geystaan, dadna ay ku dhintaan. Roobabkii hore waa la socotaan, ilaa 7 qof aa nooga geeriyootay. Juhdi waxaan u galnay inaan sidii lagu badbaadin lahaa khasaarahaas laga shaqeeyo, sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa laga shaqeeyo. Boondheere oo libaax shacabkeedana maanta u jeediyin siday ugu soo bambaxeen ay raalligan uga yihiin. Annagana maamulkii shacabkaa nahay, waxaa naga go'an waxay tahay shacabka iyo sidii loogu adeegi lahaa, loogu shaqayn lahaa. Waa siduu guddoomiye u sheegay Fiidow, waxaa la rabaa hawshaan oo juhdiga la geliyey, qarashka faraha badan ku baxay, ujeeddadana tahay in shacabka laga badbaadiyo khasaaraha, haddana waxaa la rabaa dadku inay ilaashadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.